بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hedsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idin dhahone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda u sugnaatay oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena waxaa waaye asabar. Sabarku waa muftaaxa guriga ama sabarka waa furaha guriga, waana wax walbo ayuu sabarka daaweeyaa. Ilaahayna dadka sabraan ayuu jecel yahay. Marka labada dhinacba isku sabra, marba qof ha sabro. Qofkan markuu careysan yahay, qofka kaleeta ha u sabro. Sidaas ayay adduunka ku dhismeysaa oo gurigaagana farxad iyo reereyn ay uga dhammaaneynin. Ma jiro nolol oo perfect ah. Nololyaasha banaanka runtii badankood waa qayaali. Kuwa run ah inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin nolosha dhabta ah ma ahan nolol maalin Ilaahay keeno farxad ah. Laakiin waa in aad isku daydaa in aad farxadda badisaa. Dhibaatada hadday badato, waxaa badanayo mashaakilka. Wax mashaakilka hadoo batane, furiinka ayaa imaanayo. Marka sida furiinka u yaraado oo mustaqbalka ilmihiinana sidoo kaleeto. Waxaa arkeysaa caruur yaryar oo aabe haysanin. Runtii hadeertaan shalay markii aan suuqa jirnay, ama daraad aan dhehe, Sabtigii, hooyooyinka siday u cawaadayaan ayagoo dadka aqoon xitaa u laheen maanta dhan caruurtii wixii dhan. Marka Allah subxaana watacaala ugu horeyn waxaan ka baryayaa ragga iyo dumarkaba inuu xaqa wada tuso oo si sax ah kuwii uu dhaqmo oo isku sabro inuu Ilaahi subxaana watacaala ka dhigo. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad iska raali noqotiin labadiinaba. Raali ahaanshada waa muhiim. Ugu horeyn qofka biniaadanka waa inuu Ilaahay raaligeliyaa, kadibna qofka uu nolosha la wadaagay ama uu la noolyahay in uu ka raali noqdo, ay iska raali ahaadaan. Taas ayaa muhiim ah. Labada qof hadday raali iska yihiin, qalad walba oo dhaco in uu xalismayo waa laga yaabaa markaasiti. Laakiin hadduu mar walba qofka kale qofka kaleeto raali uu ka ahayn ama kasoo horjeesanayo, waxaa badanayo mashaakilka. Marka qodobka kaleetana in uu labada qof iska raali ahaadaan waa muhiim. Qodobka saddexaad waxaa waaye in aad wada kaftantiin, ninka iyo naagtaba, inaad waqti kaftan leh aad sameysatiin, sida hadhowdii runta iyo kaftanka ee niigu kala saarnaato. Mararka qaar qofka asigoo weligooda kaftamin ayuu hadal kaftan asiga kaftan ka ahaa ama ayada kaftan ka ahayd ayay qofka ku dheheysaa, kadibna qofkaas wuu xanaaqayaa, kadibna waxay qaadanaysaa heer buuqi uu weynaado oo maanta dhanna qofkiina aniga kaftan ayaa iga ahayd dhahay. Marka sida taas ay u yaraatana, waxaa muhiim ah inay labada qof kaftamaan, sida hadhowdii kaftanka iyo dhabta ay laba u kala naqdaan. Kaftanka iyo dhabta laba shay waaye. Kaftanka labada qof wax ay ku kaftameen oo ku qoslayaan ama kakala xanaaqayaan xitaa kadhig, laakiin markay dhab jirto, sida qofka uu ugu maleynin kaftankii uu u maleynin dhab. Haddii qofka weligaada aa la kaftamin, haddii aad maanta hadal kaftan ku dhahdid, uma qaadanayo kaftan, wuxuu u qaadanayaa si dhabeed ah. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad xaajigaaga mar walbo aad raaligelisid. Adiga haweeney hadaad tahay, waxa aad ku raaligelinaysidna waxaa waaye wax walbo uu noloshiisa farxad gelin karo. Ninka maadaama Allah subxaana watacaala uu dhahay afar ayaa u banaan, ragga dhan haddii wax yar ay naaqus ay kaa arkaan, isla markii meesha kaliya ay u fikirayaan waxaa waaye in ay xaas labaad raadsadaan. Hadday xaas labaad markay meesha imaadane, nolosha dhibaatadeeda ayay leedahay. Ogow, hadduu ninkaaga meel kale kaa aado, cilada adiga ayay kaa jirtaa oo adiga is imtixaam Gudahaada fiiri, waxa kaa qaldanayne iska sax. Ceeb ma ahan inuu qofka biniaadanka qaldoomo, laakiin waxaa ceeb ah inuu qaladkiisa ogaanin ama qaladkiisa baranin. Marka mar walbo fariiso oo isxisaabi wixii adiga gudahaaga ku jiro, wixii kaa qaldan, sida aad markaaseeti qaladkaaseeti aad sax ugu heli lahayd. Guusha dhabta ahne sidaas ayaa lagu gaaraa, inaad qofka ogaatid qaladkaaga iyo saxaaga, insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan familada Soomaaliyeed waxaa u wada rajeynayaa farxad iyo reenreen aan dhammaanin, guurkoodana kii waraago inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, tiirkane mar walba ku adkeeya sabarka. Sabar insha Allah. Hooyo haddaad tahay sabar, aaba haddaad tahay sabar, haddaa weli aaba naqanin sabar, haddaa weli hooyo naqanin sabar. Wax walbo sabar ayaa lagu helaa, insha Allah biidnillahi kariim. Qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa Allah subxaana watacaala ka baryaynaa gurigooda farxad iyo raxmad inuu Ilaahay mar walbo dhex dhigo, iyo qoys walba oo muslin ah inuu furiinkana Ilaahay subxaana watacaala naga yareeyo. Waxaa rajeynayaa barnaamijkaneeti inaad ka faa-iidi doontiin, haba yaraadee wax yariis Allah ka dhigo. Fadlanne sii share garee sida dad badan ee uga faa-iideystaan ee u gaaraan. Sidoo kaleeto haddii aad adiga nolol guur oo waqti badan soo jiray aada soo martay, nala soo wadaag wax oo aad bulshadaada ku caawin kartid oo wanaagsan oo aad dhihi kartid dariiqadaas ayadana way wanaagsan tahay. Bini aadan walba isku mid ma aha, nolosha qof walbo si ayuu ugu noolaadaa, laakiin talooyin isku imaadeen wax ayay tarayaan. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay daawashada aad daawateen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.